Assalaamu calaykum. Kusoo dhow maqal audio books iyo qaybtii 14aad ee buugga Salaad Bay Dhaaftay. Qaybtan waxaa lagu magacaabaa Isaga Sidaa Ayaa Aan Ku Bartay. Waxaanay ku bilaabmaysaa sidan: ka waran qofka iska leh goobtaada shaqo haddii aad tihidiin xigto dhow, weliba uu aad kuu jecel yahay, kadibna uu kuu imaado qof ka mid ah shaqaalaha isagoo kuugu hanjabaya ama kuugu handadaya inuu shaqada kaa eri doono. Haddii aad hanjabaadiisa kusoo dhaweyso dhoola cadayn, cidna ku canaanan mayso, waayo mas-uulka goobta xigta ayaa tihidiin. Haddii aad dalab ka codsatana kaa diidi maayo. Haddii ay ku baqdin geliso handadaadaas uu ku handaday shaqaale adiga kula mid ah, adigoo weliba ah qofka iska leh meesha aad xigta tihiin, weliba inuu aad ku jecel yahay, waxaad u muuqan doontaa qof noocaasa. Sidoo kale ka waran haddii ay noloshaada oo dhan ay gacanta ugu jirto qof keliya? Waxaa jira shaqsi ku siinaya shaqada aad doonayso. Qofkani sidoo kale wuxuu bixinaya deymanka lagugu leeyahay, waxa uu maareynayaa murankaaga adiga iyo qoyskaaga idin dhex yaala. Qofkaas haddii aad tihidiin xigto dhow, sidee bay noloshaada u ekaanaysaa? Noloshaada haddii ay tahay sidan oo kale, ma jiro wax keenaya cabsi ama werwer ama walbahaar. Waqti kastoo ay wax kugu dhacaan waxaad la hadlaysaa isaga, kadibna arrinta iyo caqabadaha ku haysta isagaa hagaajinaya, waxna ka bedelaya. Haddaba waxa uu ku leeyahay buugani, ma ogtahay noloshaad xaq u leedahay in ay taa tahay nolol ka madhan cabsi iyo walbahaar iyo murugo? Sidaas baanu kula rabaa Rabbiga koonkan oo dhan iskale. Wax waliba oo caqabada ku hor yaala in aad Alla u kaashato mar walba. Mana jiro qof bil-aadama oo kuula diyaaraa inuu caqabadahaaga xaliyo, laakiin Allaha weyn ee koonkan isagu maamulo wuxuu diyaar ku leeyahay inuu caqabadahaaga iyo adduunka wixii ka hor yaala isagu xaliyo. Adigana waxa lagaaga baahan yahay mar walba oad caqabad dareento inaad xagga Alla u kacdo ood isaga wax weydiisato. Sidoo kale qaybtan waxaa lagu xusay cinwaan hoosaad la magac baxay Ilaahay Ayaa Ugu Weyn. Waana wuxuu ku leeyahay waa sababtoo ay ugu soo laalaabato in ka badan dhowr jeer ee waqtiga salaada. Taasina waxa ay adiga ku tusinaysaa in aanu jirin cid Alle ka weyn. Taasina waxa ay fariin u tahay qof kasta oo dareemaya walbahaara, cabsi iyo dhibaato in Ilaahay tala saarto. Markasta oo aad dareemayso walbahaar iyo culays, inaad Ilaahay xaggiisa u kacdo, arrin kastoo ka hortaalan uu isagu kuu xalinayo. Ciwaan hoosaadka labaad oo lagu magacaabay Abuuraha Uunka oo Idil. Su-aal ayaa uu ku muujinaya qoraaga buugga qaybtani: waa maxay sababtaan Ilaahay ugu mahad celino salaad kasta bilowgeeda? Sababtu waa in uu yahay abuuraha koonkan oo dhan abuuray, wax walibana gacantiisa ku jiraan. Nebi Huud oo fahmay murtida abuuraha koonkan oo idil, isaga oo carinaya tolkii oo dhammaystiran si ay u shirqoolaan, weliba ay dedejiyaan shirqoolka. Waana kalsoonida loo baahan inuu qof kasta oo muslim ah uu idhaahdo, waayo waxa uu og yahay in aan waxba ka qaadi karin Ilaahay mooyaane. Waana kalsoonida looga baahan yahay qof kasta oo muslim ah ayaa lagu xusay aayadaha uu leeyahay Nebi Huud: dhammaantiin ishirqoola oo hay suginina, waxaan tala saartay Rabbigiina iyo weliba aniga Rabbigayga. Ciwaan hoosaadka afraad, Sheekada Adduunyada. Qaybtan waxay leedahay: sida badan dunida waxaa lagu sheegaa inay tahay meel hoog iyo halaag, murugo iyo tiiraanyo xanuun leh. Alla subxaanahu watacaala waxaana uu leeyahay: ina al insaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, waidaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Insaanku waa la abuuray isagoo ah sina kumaroone. Haddii uu dhib taabto waa mid argagax badan, haddii uu wanaag taabtana waa mid diidmo badan, kuwa tukada mooyaane, kuwaas oo joogtaya salaadahooda. Waa run, dhib iyo muruga way taala adduunka, laakiin haddii aad ka mid tahay kuwa tukada salaadaha weliba sida loo doonayo, kama mid tihid kooxahan adduunka ku dhiban. Sidoo kale qaybtan waxaa lagu xusay ciwaan shanaad loogu magac daray Maxaa Laynoo Jiraabayaa? Waxaana uu isweydiinaysaa qaybtani su-aasha ah: waa maxay xikmadda ka dambaysa dhibaatooyinka aan marno? Jawaabtan waxay noqotay: keliya waa in aad barato inuu Ilaahay kaa feydayo dhibka. Alla isagoo cadaynayna qofkii isagoo dhibaataysan Ilaahay xaggiisa u weecdaa ayaa waxa uu leeyahay: aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa al ard. Waa kuma Allaha ajiibaya midka dhiban markuu u baryo, xumaha ka feyda, sidoo kalena idinka dhigayo kuwa dhaxlaya dhulkan? Waxaa jira ilaah kale oo la barbar dhigi karo isaga? In aad u yar ayaad waantoobaysaan. Ciwaan hoosaadka kale ayaa isna waxa uu odhanaya: Isaga ayaa bogsiinaya. Waqtiyada qaar ayaa ay dunidu kugu sameynaysaa kadisyo sida xanuun, waxaana kaa kala kacaya xisaabahaagii, qorshayaashaadii ah hore kuugu dejisnayd, laakiin waa inaad mar walba xasuusnaataa inuu Ilaahay yahay ka xanuunka keena, sidoo kale isagu kaa fayda. Waa tii uu Nebi Ibraahim uu lahaa: waidaa maridtu fa huwa yashfiin. Goorta aad kooto isaga ayaa bogsiinaya. Allah subxaanahu watacaala xilli walba ay dhibaato ku qabsato waa ka keliya ta isaga bogsiiya. Qaybtan waxaa hoos imanaysa sheeko cajiiba. Dhakhtar lagu magacaabayo Cabdulmuxsin Al Axmed ayaa sheekadan: gabadh ay da-deedu ahayd 42 ayaa waxay gashay qaliin xagga wadnaha. Waqtigii ay dhakhtarka ay imanaysay waxay ku socotay lugaheeda, maqalkeedu waa uu fiicnaa, sidoo kalena hadalkeedu waa uu fiicnaa ama waa ay hadlaysay. Xilligii lagu guda jiray qaliinka ayaa ay miyir doorsoontay, sidoo kale wadnaha istaagay. Dhakhaatiirta qaliinku waxay isku dayeen in ay garaaca wadnaheeda soo celiyaan, way awoodi kari waayeen.
Daqiiqado yar kadib ayuu wadnuhu iskii usoo noqday, laakiin 3 daqiiqo ayaa uu ka raagay in uu dhiigu maskaxda ku gaadho. Taasina waxay ku keentay inay maskaxdu ama unugyada maskaxda ay heli waayaan dhiig ku filan, waxaanay haweeneydaa ku sababtay in ay 9 bilood ay noqoto qof taala oon hadli karin, dhaqaaqi karin. Dhakhtarkuna waxa uu la kulmay maalin wiil ay iyadu dhashay oo oynaya, waxaana uu weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaana ku yidhi, "Hooyadii muddo 9 bilooda ayay halkaa jiiftaa, mana kici karto, mana hadli karto. Dhakhtaraduna waxay igu yidhaahdeen ma wada hadli doontaan weligii, sababtoo ah unugyada maskaxdeedu waa ay dhinteen." Dhakhtarkii oo ka murugaysan arrinkaas ayaa waxa uu soo dul fadhiistay haweeneyda, waxaana ugu akhriyay aayado Qur-aan ah isagoo leh: "Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu." Hadduu Ilaahay ku taabsiiyo dhib, ma jiro cid aan isaga ahayn oo kaa feedi karta. Dadaal badan iyo aayado Qur-aan oo isdaba jooga oo uu ku akhriyay dhakhtarkaas, waxay awooday haweeneyda in ay kasoo kacdo miir doorsoonkii ay ku jirtay ama xaaladii unconsciouska ahayd ay ku jirtay 9 bilood. Ciwaan hoosaadka toddobaad ayaa isna wuxuu leeyahay Ilaahay waa siduu doono yeele. Qaybtana waxaa lagu xusay in uu nin boqor ahaan jiray uu ku riyooday isagoo boqortooyadiisa ku dumi doonto wiil dhalan doona. Kadib waxa uu go'aansay in uu dili doono wiil weliba oo dhalan doona. Se boqorkaas waxaan talada ugu jirin inuu wiilkan yahay wiil Alle jecel yahay, markasta uu tallaabo qaadana inuu Ilaahay farayay hooyadii tallaabo taas oo ka baxsan awoodda insaanka ama aanu hor istaagi karin. Wiilkaasna wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muuse, boqorkaasna wuxuu ahaa Fircoon. Ciwaan hoosaadka u dambeeya qaybtan lagu xusay sirta waxaa lagu magacaabay Sirta, waana sirtii uu dhayda ka cadeeyey Nabiyullaahi Nuux markii uu diinta gaadhsiinayay qowmkiisa 950 sano, uuna ka quustay. Waxaana u jeclaystay in uu la wadaago sirtan si uun uu tolkii ugu horseedo horumar iyo weliba hanuun. Waxaanuu yidhi isagoo ay ka muuqato quusiyo qalbi jab: "Thumma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israara." Tolkay kor iyo kalba waan ugu baaqay. Waxaana uu la wadaagay sirtan oo uu ku yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum," Rabbigiin weydiis dembi dhaaf, "innahu kaana qafaara," waa dembi dhaafa badane. Waxaana uu yidhi, haddii aad sidaa fashaan, "yursili samaa calaykum midraara," samada ayaa uu idinka soo daynayaa roob dhibicyo waaweyn, "wayumdidukum biamwaalin wa baniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Waxaanuu idin kordhinayaa adduun iyo inamo, sidoo kale waxa uu idin yeelayaa bustaano iyo webiyo burqanaya.